Oo wuxuu saxiixana dee wax hirgalay raggaa soo dhex fadhiistee. Madaxweyne, waa ku difaacaynaa, waa kula shaqaynaynaa, siyaasad kastoo aa wadato waa kula meel marinaynaa, nabadda iyo wixii kale oo deegaanka ka qabatana waa kugu ammaanayna. Laakiin optionka kale ee baalkii iisheeg, gorgortan baana lagula jiraa annaga. Gorgortan ba waxaa nagula jira siyaasiyiinta kale. Waxay leeyihin annaga maqaamka gobolka Banaadir dhamaystira, ninka Xasana xilkii baa ka dhamaaday, waana ruux xilkii baa kaa dhamaadayo, adoo ah xunoo qabano maama. Haddaad ku darsanayso ku darso, haddaad mar kale lagu dooranayo ha lagu doorto. Annaga maqaamkaasaa rabnaa. Maqaamka madaxweyne midin keeni karna adii ra-iisul wasaaraha khayr Allah 5 milyan oo gobolka Banaadir degan afkooda aad kula hadlayo. Waa haysaan xogta, waa haysaan dadka inay maqaam u baahan yihiin. Maqaamka gobolka Banaadir waa goobta ammaanka gobolka Banaadir laga ilaalin kara wey. Ammaanka gobolka Banaadir 100% haddii maamulkaas, haddii maqaamkaa la dhiso, wuxuu noqonayaa meel jirtuu noqonayaa oo ammaanka laisku hadlayn karo. Madaxweyne, ha ka cabsan, ha ka welweli, ha ka baqin, dhammaystir. Haddii kale taariikhdaa ku xusi doontaa, ninka dambe ee yimaadana taariikhdaa xusi doonta, adigana taariikhdaa ku caayi doonta, kan kaa dambeeyana taariikhdaa xusi doonta. Maqaamkaa dhammaystir. Adii Xamsana waxaa idiin sheegaya, Soomaali horteedna ka caddaynaya, hadday qolo Yacquub Siyaad baa annaga ka war hayna oo garaadka la xiriirna, waa cid ila soo xiriirta oo aan shacabka gobolka Banaadir oo markay xog siinayaan aan ahayn, cid aan lacag ka qaataa madaxweyne ma jirto. Damiirkaygaan iib ahayn, dadnimadeedaan iib ahayn, islaamnimadeedaan iib ahayn, sharafteedaan iib ahayn, sumcaddeedaan iib ahayn. Dowladdaadana inta ay jirtay ilaa Badbaado Qaran ilaa maanta santi aan ku qabaa ma jirto. Hadday qolo wax idinkaga qaadan jirta adii ra-iisul wasaarahan hadda iga joojista. Laakiin waxaan anigu kuu dhaliili waaye, waxaan waraabataag meeshaan joogo ninka ugu roon baa tahay, saasaan kuu dhaliili waaye. Labadaana dhaliil ku leedahay, labadan option wax ka qabo. Anigu waxaa dhaliil ku leedahay oo lilaahi saasoo kale aan kusoo gudbinaya, yaana gacantaydana wax lagaaga cunay, gacantayda aniga aan leeyahay yaa wax lagaaga cuno lagu dhihi ninka anaga ka wareena qolo aysan waxaas kusoo dusin, wax ka jiraa ma jiraan. Aniga shacabkaas Soomaaliyeed ee caasimadan ka mid ahay, muwaadin deegaankiisa difaacanayaana ahay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, cid aan wax ka raba xil baana rabin, xoolaana rabin, waa ladnahay, Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin ummadda u tura oo labada option wax ka qabta. Waayo waxaan dul istaagayaa arrinta jaaduulayaasha. Inta aan dul istaagin iyo ninka la xiray hadda, waxaa rayaa dowlad xumada Puntland ku tuso iyo burburka Puntland iyo meesha Puntland ugu 27 sana meesha maamulka dhisaya isma dhaysa, caloosha ku rogmanaysa. Gabadha waa wasiiradda ciyaaraha iyo sportska weye. Waa gabadhii la rabay inay dhalinyarada argixisada ka waaniso, wixii xun la dagaalanto, daroogada dhalinyarada ka mashquuliso, kubada u qabato. Waa soo taariibtay, cam Airland ay qaxooti ku tago ee hayadda deganta. Isna wuxuu inuu isku shaandheynta ku daro oo uu dhaho waxaan ka qaaday xilkan ka qaado oo reer dhan uu ku maslaxo. Gabadhaa way tahriibtay, fakrigaagana ka tahriibtay. Ninka maanta Puntland joogow, ninkaa kale waa brotocoolkiisi weeye. Waa nin ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa isaga daba taagnaa. $10,000 buu gacanta ku dhigay, Maraykanku u carar, labada carweed wax ka day. Ilaahay baa 10,000 kaa siiyey buu yidhi, oo weliba qolo loogu dhiibay baa anigu maqlay. 10,000 oo qolo loogu dhiibay munaaku guursaday, gaaja iyo fakri baana u geeyey. Ninkaas nin fiican buu ahaa intaan ka aqaano. Wakaasaa horta dowladdiisii barotokool xumadana habeen dhaweyto oo bilada nabadda la yidhi waa la siinayaa. Kan siinaya waa golaha deegaanku ka tirsanya, wax barqamaalka idiin sheegaya waa xildhibaan weeye. Laakiin isaga iyo reerkiisa, isaga xildhibaankan iyo isimadiisa iyo dadka asdhiig lahaa waa haldoor bay dadkan u yihiin oo dhan baa jacaylka noocaasa Deni u qabaa. Mareer bay ku xumaynayaan, anu ma fahmi karo. Ma iyagaan mustaqbal iyo hami lahayn? Ma garan karo. Deegaankoodii baa aana laisku dilayaa. Bilad buu intuu qaaday buu ninkii deegaanka dayacay buu biladda u geeyey nabadda. Qoraalka meesha ku qoran waa khaldan yahay. Intaasoo brotocola Puntland ka shaqeysa, qof fahma inuu qoraalkan khaldan yahana waa xarun jaahil inay tahay arkaysa, oo dadkaba qabyaalad lagu xulanayo, wax lagu xulanayo tayo wanaagsanaan aysan jirin. Waa ayaan dara marka lixaad kale la wey. Marka halkaasaa burburka dowladnimada Puntland aad ka dheehan kartaa. Qandhaa dadkii reer Puntland baabi'isay. Wasaaradda caafimaadka, fayraskan Puntland soo galay oo Boosaaso ilaa Mingaalkacyo faafay oo dadkii oo dhan wada qandhaysan yihiin, oo shantii qof ee meel fadhidaba 10kii qofa sideed ka mid ay qabto, labada kalena ay markaa kasoo kacday, oo ilaa irbad Lagugu dhufta qandha jabina maaya aan kaa jabin oo qofkiiba madaxii gawuu leeyahay, ciyaalka xataa aysan xamili karin. Xageebay Puntland? Askarta Puntland rag ka mid ah oo dhaawacyo qabay baa xanuunka aidiska laga helay, dhiiggaana loogu daray, dhiigga baa loogu daray. Waayahay, qandhadan fayraskan xaggee ka yimi? Sidee dhaawacyo Puntland dhiigga AIDS loogu daray karaa? Xaggee ka yimaadeen dadka aidiska qaba? Waa laba option baa baaritaankii dadkii reer Puntland usoo baxday. Option waa Oromadan iyo waxaan dareeraya wey, oo xataa isbitaalada ka shaqeeya ku dhex faafay dadkii wey, waa kow. Iyo Itoobiyaankan oo caafimaadkooda aan la baarin, deganaansho aysa haysan oo cid mas-uuliyad iska saaraysa aysa jirin. Iyo qodob kale oo ah nimankan calooshood ushaqaystayaasha oo Olombiyaanka ah oo magaalada Boosaaso ku xaraysan oo ciidamadii Puntland ku dhex jira oo aeroboorka degan oo dadka soo reer Puntland u shaqaynayaan, halkaasaa fayrasku ka imaanaya. Markaasaa guriga ay geenaysaa fayraska iyo caruurtaada iyo xaaska ay u geenaysaa. Qandhadaas wasaaradda wax ka qaban lahayd caafimaadka oo baar lahayd oo wixii xanuunsan karantiin lahayd oo dadka la tacaali lahayd oo caalamka u sheegi lahayd ma jirto. Campaign baa dadkii oo dhan ku wada jiraan iyo dalkii oo dhan. Halkaasaa marka waxaa ka cad Puntland cid ka naxaysa iyo cid isimada gobolka Bari halkan aan uga mahad celinaya. Horta intaan isimadaas mahad celiskooda aan aada ugu dheeraan, waxaa dhacday isimada Puntland aas aaskeeda ka nool, inta kale isimada waa niman aabbayaashood ka dhaxlay wey, laakiin saxiixa Puntland inta nin ay ku qoran waa Suldaan Saciid Maxaa Garaase, waa Beeldaajiye Cali Faarax oo Cali Jibraahiilah iyo Ugaas Xasan oo Dashiisha ayo oo sariir saaran. Kuwa ugaas labada kale oo imaanaya, kuwa Ugaas Xasan sawirkiisa wata uu iska dhigay, ninkaa waa dhuliyaal. Xukunkana wiilkiisa waa hadda loo wadaa, laakiin odaygii baa weli nooloo sariirta saaran. Marka odaygaas waa nin xanuunsan, hadduu Hindiya ka yimi, faraha ka qaada. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri inuu siiyaan Alla uga mahad celinaya. Waxaana kursigiisa loo wadaa Ibraahim Ugaas Xasan baa loo wadaa, oo nin afgaabana oo nin dhaqana oo dadkii ku dhex jira oo astaamihii ugaasnimada leh. Marka ninkaas sawirkiisa iska dhigaada ku boorinaya. Beeldaajiye Cali Faarax baa soo haray, nin ka mayal adag oo ka geesisan ma jiro, waa nin Cali Jibraahil dhuusa kontaroolo maaha. Suldaan Saciid Maxaa Garaasana waa taqaanaano, de waa nin Ciise Maxamed. Ciise Maxamed saddex isim buu leeyahay. Islaan Ciise waxaa ku caano shubay Suldaan Saciid Maxaa Garaasa ku caano shubay Islaan Ciise iyo Garaad Yacquub oo labadoodu ay ku caano shubeen. Islaan Ciise wuxuu qaabilsan yahay arrimaha hoose ee maqaamka caasimadda iyo dadka caasimadda ku nool iyo dowladda inuu dhexdhexeeyo iyo howlaha kale. Suldaan Saciid Maxaa Garaasana muxuu qaabilsan yahay? Waxay Daarood noo qabaana inuu ay isaga usoo gudbiyaan, waxa anagu Daarood tarayna iyo waxaan Daarood u qabnana ina isaga aan u dirno. Garaad Yacquubna deberaha bulshada ku matalaayo. Saddexdaa isim bay Ciise Maxamedna leeyihiin, ogaada hadda kadib. Waaya, ismadii gobolka Mudug maxaa ku dhacay? Fayl bay Saciid Cabdulaahi Deni ugu jiraan, ballan bay baryayaan. Laba habeen baa waxaa la leeyahay caawa la kulmayaan iyo habeen dambe la kulmayaan iyo caawa inay la kulmayaanna waa jeclahay. Ballantooda xalay habeen hore baaqatay. Haddee isimada gobolka Mudug waxaan leeyahay, war abtiyaalow, waa ujeedaan xaaladda Puntland meeshay taallo. Kuwa ugu hadhow haddii dagaal dhaco tolka u baahanna waa idinka. Haddii Puntland ay cid maantayto la raba in loo abaal celiyana waa idinkoo dhiiqada iyo aanada iyo dekanada iyo waxa meeshaa ka jira waa ujeedaan. Xildhibaanadiinni waa kuwaasaayo, waxay bixinayaan bilad nabad iyo balaayay bixinayaan. Dabcan waa waxaa ku wada socotaane, war isimadiina gobolka Bari dhinac ka raaca oo ninkan sidii loo dhisi lahaa. Qof kasta oo Daarooda, qof kasta oo Daarooda oo diidan maamulka Waqooyi Bari in la dhiso waa wacdi. Adduunka rag laba nin baa ugu liita: ninka dhaha naagteedu waa sharmuuto iyo ninka dhaha tolkay baa xun. Aniga tolkay Daarooda dhan waa wanaagsan yahay, ilaa Siciid Cabdulaahi Denigaas aydan leeyahay. War ummadda aan ka qabanno, war waxaani waa mujrim, war waxaani waa daalim, war waxaan waa naceebeeyey, war waxaan dowlad la'aan buu dadkii dhigay, war waxaan sharci ma ixtiraamayo aan leeyahay maaha. Tolkay inta kale waa dad fiican wey oo la qaban karo, wax loo sheegi karo wey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka taagan Waqooyi Bari, isaga iyo inta la fikirka aana dhiigooda hala baaro, dhiig Daarood ha laga baaro. Kolleyba Deni dhiig Daarood kuma jiray. Waa ninkii yidhi waxaan ku qaboobaya oo sharaf ku yeelanaya oo ciise ku helaya anu maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka saara filada, nin walaalkii ii heli yidhi hoog Allah baday biyo heeryada isaaran biyo waa hagrashada tolkay. Marka ninkaas wey ninka aan maanta idin leeyahay war iska ilaa. Gobolka Bari maxaa ka dhacay? Gobolka Bari waxaa isku dilay jaadwala Majeerteena. Jaadka waaga hore waxaa gedi jiray horta gabdho reer Puntland oo Daaroodoo dhan le baa iibin jiray jaadka berigii hore. Gabdhahan jaadka iibin jiray iyo gabdhahan iibin jiray, ii sheeg, qaadkan iyo baashan iibin jiray, Waxaa la kala dhihi jiray Maryanduula, Xaawacad, Barni Jiqilood, ilaa aan beerka u dhiman adu magacyadaasi lahaayeen. Siciido Carab maanta mulaaxa kusoo biirtay oo gabar Majeerteena baa kusoo biiray. Madaxdii hore Majeerteenka lagu yaqaanay kuraasta inay dadka ku qabsadaan oo kursi un iyo saami iyo lagalama tashan iyo cidna ima weydiin iyo kaalay arag iyo lagu yaqaanay. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed arkaysa oo Daarood arkaya oo cid kasta ujeeda Jaadwale madaxweyne Puntland ka ah. Ninkaa marka waa nin Dashiisha ah, waa nin ganacsada ah, ilaa iyo Imaaraad kasoo shaqaysanayay. Maxaa la isku dagaalay? Ninkaan diyaarad buu lahaa oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni baa u ogolaaday, laaluush ka qaatay 180,000 oo kaashu ka tirsaday. Markhaatiyaal bay lahaayeen, baa laga tirsaday ninka Dashiishe. Ninka Dashiishe diyaaraddiisaasa u imaan jirtay, shan tignikuu gatay. Waxa laisku hayaan kuu sheegaya. Shantii tignika markuu gatay baa waxaa la yidhi ninkan waa awood soo baxaysa. Siciid Cabdullaahi Deni, ogaada, waa qabiilista xun. Wuxuu qabiilista u yahay qodobka ugu dambeeyaan kaaga dhigaya. Wuxuu yidhi ninkan Dashiishe iyo nimankan reer bari, haddaan ninkan aan hadda Dashiishe beri Cali Salaam buu weeraraya, beri iisha Majeertaan kala weeraraya. Ninkan Dashiishe hadduu soo baxaya, afka hala qabto. Qaadkiisina maadaama damiirowga uu raqiis yahay, qaadkiisina Siciidkiina suuqibaa wuxuu ku noqday raqiis ku noqday. Ninkii buu 3 maalin qaad ka qalajiyey oo calaa maalin 120,000 tahay. Ninkii isbaaru wuxuu dhigtay meel la dhaho Karin oo Boosaaso afkeeda ah buu dhigtay. Reerkiisii oo gurmada u yimi oo dal iyo dibad uga yimi. Caawa waxaan xogta ku maqlayaa ninkii inta 20 gaari Calmiskaad laga soo saaray Calmiskaad oo ninkii lagu weeraray baa ninkii la xiray oo hadda xabsigu lintu ka cabayaa baan maqlay. Yaa xiraya? Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu u xirayaa? Suuqa adigu.